Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo insha Allahu BCY TV. Xalqadan waxa aynu ku eegi doonaa gabadh u dhalatay waddanka Israa'iil oo ka qayb gashay shirweyne lagu qabtay, maxaan ku idhahdaa, waddanka Hindiya, oo maaragtay gabadhaasi oo akhrisata diimaha oo dhan ayaa maaragtay aynu daawan doonaa. Bal aynu marka hore videoga shidno intaynaan faalla ka bixin, faalladu ha dambayso.
We have a non-Muslim.
Okay.
Waxaynu haysanaa qof aan Muslin ahayn.
Go ahead, sister.
Waayahay, ku socda baa la yidhi, mikrofoonkii su'aalaha loo dhiibay.
Salam alaikum.
Waxa ay tidhi, "Asalaamu calaykum."
I'd like to ask if you could shed some light on a verse in the Bible.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan haddii aad sharixi karto Baybalka oo macnaha ka akhriyay Baybalka. Waayahay, maxay tahay su'aashaasi waxaad ka akhriday Baybalka?
It's the Old Testament, Solomon chapter 5, verse 16. It's the Hebrew text.
Waxaan akhrinayaa qaybta Yuhuudiga ah sida uu ugu qoran yahay. Waa yahay.
Hiko mamitikim wikulo Muhammadim zidude wazara'i baine Jerusalem. I know that in English, Muhammadim has been translated to altogether lovely. What I'd like to ask is, why do Christians not know that Muhammad has been spoken about in the Bible?
Waayahay, su'aalaada qurux badan bay weydiisay Sheekh Zakir Naik, oo markaasi ay leedahay maxaa dadka Kiristaanka ahi ama Baybalkaba akhristaa ay uga hadli waayeen in Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa lagu sheegay kitaabkooda, iyadoo soo qabatay yacni chapterka lagu sheegay ama cutubka lagu sheegay ayay markaasi weydiisay. Bal waxa uu kaga jawaabo, iyadoo weliba ku akhriday afkooda oo Muxammadam uu ku jiray. Markaas ayuu uga jawaabayaa, waynu eegi doonaa.
What the sisters asked the question, she's given the Hebrew of the verse of the Bible from Song of Solomon, chapter number 5, verse number 16, which says,
Waa kaa chapter 5, waxa weeyaan cutubka shanaad ee kitaabka Bibleka ah, sadarkiisa 16aad, oo lagu sheegay Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha dhegaystaan Soomaalida iminka Kiristanka gelaysana ama gashayba ama horeba u gashayba, way jiraan, Soomaali badan baa jirta. Ha dhegaystaan oo ha ka eegaan halkaasay ay ugu qoran tahay. Waxa weeyaan heesta la yidhaahdo Song of Solomon, heestii Nebi Salaymaan ayaa la yidhaahdaa magaceeda cutubkaasi, waana chapterka shanaad, sadarkiisa 16aad. Markaa Soomaalida hadda ku cararaysa diimaha kale halkaa ha ka eegaan Nebiyullaahi Moxamed oo ay ka cararayaan calayhi salaatu wasalaam, ha arkaan in diimaha kale lagu sheegay. Bal waa yahay, aynu ka gudubno intaa faalladaa. Sheekh Zakir Naik oo jawaabaya waa kan.
Hikko Mamitakim, Vikulli Muhammadim, Zaidudi Zairai Baina Jerusalem. Which means, sister only translated one word, it means he's more sweet. He's altogether lovely.
Waxaa loo turjumay markaasi, iyagu waxay u turjumteen "all together lovely". Waa waxa weeye tafsiir, waxa weeye fasiraad aan sax ahayn runtii, waayo magaca lama turjumo. Hadduu qofku yahay masalan Zakir Naik baa isaga la yidhaha, shiikhan hadlaya, magaciisa ma Ingiriis garayn kartid. Luqaddaad doonto, haddaad China joogto iyo haddaad joogto, ma garanaysaaye, Ingiriiska iyo haddaad Hindiya joogto, Zakir Naik unbuu ahaanaya. Marka magaca lama turjumo. Marka khaladka ay galeen waxa weeye magacii bay turjumeen oo ay ka dhigeen Altogether lovely, waxa weeyaan all together waa wada jir ahaan, lovely kii lovelyga ahaa la jeclaa, kii la jeclaa wada jir ahaan. Nabiyullaahi Maxamed waa la wada jecel yahay oo wada jir ahaan baynu u wada jecelnahay dhammaanteenba, qof qofna waynu u jecelnahay, saxaabadu way jeclaayeen. Laakiin in qaabkaas loo turjumo magacyada waxay keenaysaa inuu qofku daaliinta ka mid noqdo ama kuwa, ma garanaysaa, yani waladaaliin uu Ilaahay inoogu tilmaamay fi suurat Alfaatixa. Yani lama yuxarifuuna alkalima can mawaadici waa waxyaabaha Ilaahay u leeyahay. Kelmaddii ama ismigii ama magacii ayay meesheedii ka leexinayaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici, mawduuciisii bay ka leexinayaan. Markaasay dadka hadhowto diin uga dhigayaan. Markaasaa dabadeedna dad badani ay ku kadsoomayaan. Oo runtii waxa wax laga naxa ah xataa Soomaalida qaar oo xataa yani raacay maanta Kiristaanka, oo haddaad yani aragto aad argagaxaysaan runtii, ahna dadaan aqoon iyo cilmi toonna aan wax yani aan Islaamka u lahayn. Tanay ku sii socdaanna aqoon iyo cilmi toonna uma laha, just hunguri baa u geeyey uun inay hunguri. Waa dadkii Ilaahay subxana wataala uu ku tilmaamay, ila Qur-aanku waa mucjise, yani waxay ku iibsanayaan yani diintooda ayay thamanan qaliilan ku iibsanayaan. Wax yar oo kiniisaddu u dhiibto ayaa isaga kala weyn diinta oo mustaqbalkiisii oo dhan ah ayaa kala weyn. Waayahay.
He is my beloved, he is my friend, O daughters of Jerusalem. This is the complete translation of the Hebrew verse she quoted. And when it says, Hikkum Mitakim Vikulli Muhammadim.
Waka bartaasuu kaga jiraa Nabiyullaahi Maxamed magaciisu.
Muhammadim in the Semitic languages, when you give respect, you add im to it. Like Allah is
Yani wuxuu yidhi qofka marka la rabo in la tixgeliyo had iyo jeer waxaa lagu daraa maxay? Ma baa lagu sii daraa. Magaciisa ayaa ma baa lagu xagga dambe lagaga sii daraa luqadda Hebruuga ama luqadda Yuhuudda. Marka ma'daasina waa taa, inta kalena waa Muxamed. Marka waa Muxamedam weeyaan. Waxaanad arkaysaa Yuhuuddu marka ay heestan qaadayaan, heesta Nabiyullaahi Sulaymaan markay qaadayaan oo Baybalkooda ku taalla, ayaa ay gidaarkay madaxa la dhacaan, Muxamedam, Muxamedam, Muxamedam bay yidhaahdaan. Ma arkaysaan?
Is for God, Elohim is respect for God. The same thing to the
Marka waa respect buu yidhi, waa ixtiraam. Ma'dan dambe ee lagu daraya hadalka xagga dambe lagaga daraya waa ixtiraamid qofkii oo la ixtiraamayo, oo Muxamed halkii laga oran lahaa Muxamedam, waxa weeyaan waa lasii ixtiraamaya, ixtiraam baa lagu sii daraya. Marka waa Muxamed kelmaddu caadi ahaanba, ama Yuhuudi ha ku heesto ama Kiristaan ha ku heeso, labaduba way ku heestaan, sababtoo ah labaduba isku Bible bay haystaan. Old Testamentiga ayuu ku qoran yahay labaduba.
Name Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, they add im and it means, it says Muhammadim. So if you read the original text, the name of Muhammad, peace be upon him, is even mentioned in the Bible. Sister is asking, then why don't the Christians believe in Prophet Muhammad, peace be upon him?
Marka gabadhu su-aashay weydiinaysaa waxay haddiiba lagu sii sheegay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salatu salaam kitaabkan, maxay dadka Kiristaanka ahi u aamini waayeen? Waa laga leexiyey jahadii. Waayahay.
Sister, you should ask this question to the Christians.
Marka wuxuu ku yidhi iyaga inaad weydiisay ahayd, waayo iyagii baa akhriyaya, iyagii baa gidaarka intay markaas sida Yuhuudda oo kale, iyagii baa akhrinaya oo leh maaragtay, haddana iyagii baa iyaga ahayd in la weydiiyo su-aashaas.
I asked this question to hundreds of Christians. Alhamdulillah, some of them accepted Islam.
Anigu waan weydiiyey laftaydii buu yidhi boqolaal Kiristaana oo maaragtay barhkood ay soo muslimeenba.
Most of them did not. So
Badankiina may soo muslimin.
I agree with you that the name of Prophet Muhammad, peace be upon him, is mentioned in the scriptures of most of the major world religions.
Marka weliba wuxuu ugu sii daray oo faa'iide ah in dhammaanba nebiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kutubta maanta caalamka qoran oo dhan inuu ku wada qoran yahay, ama sifooyinkiisa ama magaciisa, ma garanaysaa, uu ku qoran yahay, iyo weliba meesha uu ka soo bixi doono oo Maka ah, iyo weliba meeshuu tegi doono iyo siduu u dagaalami doono. Kutub fara badan ba uu ku qoran yahay, laakiinse laga leexiyey jahadii.
Including Bible. And as I mentioned earlier, that not only is he mentioned by name, he is even prophesied in various different parts of the Bible. He is prophesied in the book of Deuteronomy, chapter number 18, verse number 18. In the book of Deuteronomy, chapter number 18, verse number 19. In the book of Isaiah, chapter number 29, verse number 12. In Song of Solomon, chapter 5, verse 16. He's also prophesied in the New Testament, in the Gospel of John, chapter 14, verse number 16. Gospel of John, chapter number 15, verse 26. Gospel of John, chapter 16, verse number 7. Gospel of John, chapter number 16, verse number 12 to 14. In several places, sister.
Intaas oo dhan uu tirinayaa waa chaptero maaragtay ku yaalla Bibleka, dhammaantoodna waxaa lagu wada sheegay Nabiyullahi Maxamed buu leeyahay, calayhi salaatu wasalaam.
If it's clearly mentioned about the last and final messenger, Prophet Muhammad, peace be upon him, then why don't they believe in him? Those Christians who really study and analyze and do research, Alhamdulillah, they accept Islam. The others who do not
Waa kaa caddeeyey sirta. Kuwa baadhitaanka sameeya ee ma garanaysaaye wax baadha dhammaantood way soo muslimaan buu yidhi, laakiin kuwa aan waxba baadhayn waxba ma soo muslimaan. Waxaan filayaa gabadhaynu u yar gudbaynaa, marka waynu arki doonaa iyada lafteedii oo mikrofoonka dib u qabsatay.
Your 6 months of research.
Yes.
MashaAllah. So do you believe now that there is one God?
I do.
Ma rumaysan tahay in Ilaahay uu mid yahay? Mana rumaysan tahay in Nebiyullaahi Ciisa uu yahay ma Ilaahay inuu yahay baad rumaysan tahay Nebiyullaahi Ciisa?
Upon him?
No, I don't.
Ma rumaysni bay tidhi Nebiyullaahi Ciisa inuu Ilaahay yahay.
Do you believe Prophet Muhammad, peace be upon him, the messenger of God?
Yes.
Mashallah.
Iyadoo oo oohin ku dartay ayaa la weydiiyey, jawaabta ay oohin ku dartay waxa weeyaan, ma rumaysantahay Nebiyullaahi Moxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay iyo addoonkii Ilaahay? Dabadeedna oohin bay ku dartay, waa arkaysaan, waxaanay tidhi haa.
So if you believe there's one God, you believe Prophet Muhammad, messenger of God, and according to me, your 6 months of research,
Yes.
Your 6 months of research have brought you to the truth, sister.
Wuxuu ku yidhi baadhitaankaagii 6da bilood aad baadhaysay. Gabadhuna oohin bay aad u ooyeysaa runtii. Waxa weeye waa oohinta farxadda, waa oohinta xaqa, waa ilmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Qur'aankiisa ayay ooyeysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waidaa samicuu, hadday maqlaan dadka ma garanaysaa ee kutubtii hore akhrisan jiray ee xaqa ah soo arkay, ma garanaysaaye, wax ka mid a hadday soo arkaan ay Qur'aanka, waidaa samicuu, hadday maqlaan, maa unzila, waxaa lagu soo dejiyey, ila arasuuli, rasuulka Muxameda calayhi salaatu wasalaam, taraa, waxaad arkaysaa, acyunuhum, indhahoodiyo, tafiidu, ay daadanayso, min addamci, ay ka daadanayso ilintu ayaad arkaysaa, mimaa carafuu min alxaqi, waxa ay xaqa ka garteen. Yaquuluuna, waxaanay odhanayaan: rabbanaa, rabbigayow, aamanaa, waanu ku rumaynay, faktubnaa maca ashaahidiin, naga yeel kuwa shahaadada qaatay ee ma garanaysaa markhaatiga ka noqday xaqa kan ee ma garanaysaa ee ku islaamay, kuwaas naga yeel ayaa Ilaahay yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi Suuratu Almaa'ida aayadda 83aad. Intaas ayaynu iskaga soo gabagabaynaynaa. Waad arkaysaan baan filayaa, inantii waxa weeyaan oohin bay qabsatay.
Pardon, I didn't hear you.
Those are tears of joy.
Yeah.
Alhamdulillah.
Haabay tidhi, wayna qosol bay ku dartay. Taasi waxa weeyaan ilintii ma garanaysaa yacni farxadda waa yahay.
When a person realizes the truth,
Waxaasoo dhan baa daawanaya, waxaana ay maaragtay waa runtii waxa weeyaan waa munaasibad aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan. Marka qof kastoo xaqa rumeeyey waa sidaas weeyaan. Laakiin waxa la yaab leh kuwan ka sii cararaya xaqa ee weliba Soomaalida sheeganaya awow ka awow xaqa, yacni waalidiintood ay xaqa ku soo jireen. Arrintaasaa arrin aad looga naxa ah. Waxaanaynu ugu baaqaynaa dhammaanba inta kiristaanka ahi ee Soomaalida ahi inay ku soo noqdaan xaqa, oo dadkii kaleba ay maanta Research iyo baadhitaan iyo cilmi baadhis iyagoo samaynaya ay ku soo muslimayaan.
That's what even Quran says, that when people hear the verse of Allah subhanahu wa ta'ala, the moment the believer, tears roll from their eyes.
Aayaddii iminka aynu macnaynaynay Suuratulmaa'ida ku jirta 83aad ayuu u soo qabtay oo uu leeyahay markay xaqa maqlaan ayay indhaha ilintu ay daadan doontaa. Waa yahay.
So these are tears of happiness and joy that you have found the truth. As Jesus Christ, peace be upon him, said in the Gospel of John, "Seek ye the truth and the truth shall free you." So I believe
Waa sida waxa uu soo qabtay chapter kale oo ku saabsan kitaabkooda Bibleka ah oo uu yidhi Nebiyullaahi Ciise ayaa laga soo xigtay in uu yidhi xaqa raadi, ma garanaysaa, oo runta raadi, runtu ayada ayaa ku xoraynayse. Waa yahay, waa runta u kaalaya baynu leenahay.
The truth has freed you today, sister. Your 6 months of research has brought you to the truth. Sister, would you like to accept Islam?
Alhamdulillah.
Sister, would you like to accept Islam?
Alxamdulilah bay tidhi.
Yes.
Is anyone forcing you?
Ma cid baa ku qasbaysa? Ma rabtaa inaad shahaadada qaadato oo islaamto? Haabay tidhi. Ma cid baa ku qasbaysa?
Absolutely not.
Qofna ima qasbaya bay tidhi, cidina dabada igama wado.
You're doing out of your own free will?
Yes.
Ma waxaad ku muslimaysaa adiga oo xor ah oo qalbigaaga iyo naftaadaba xor u ah?
Inshallah, I said in Arabic and you can repeat it.
Okay.
Ashhadu
Ashhadu Allah ilaha illallah Ashhadu anna
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan
Muhammadan
Muhammad
abduhu
abduhu
abdu
wa rasuluhu.
Rasuluhu.
Subxaan Allah, anigaaba oohin isku kaysay taagtay. Subxaan Allah, wataa la haagareeyey. Cajiib.
I bear witness
That there is no God
Ingiriis baa loogu turjumayaa hadda.
that there is no God but Allah,
but Allah, and I bear witness
and I bear witness that Prophet Muhammad
that Prophet Muhammad is the messenger
that is the messenger
and servant of Allah.
And the
Servant of Allah.
Servant of Allah.
MashaAllah, sister, you're a Muslim.
Hadda muslim bay noqotay.
And I pray to Allah subhanahu wa ta'ala that as He has guided you, may Allah make you a source to guide the other non
Wataa, maasha Allah. Maasha Allah, wataa la haagaraynayo. Maasha Allah. Intaas baynu iskaga soo gabagabaynayna. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cizzati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intiini daawanaysay xalqadii ugu dambeysay aayaddii Qur-aanka ahayd oo aanan xifdisanayn ayaan soo qaatay, markaa khalad yar ayaa ku jiray aayadda, aayaddii ku saabsanayd Nebiyullaahi Ciisa marka maxkamadda lasoo taagayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka maxkamadda waa xalqadii inoogu dambeysay ee tan ka horreysay oo maaragtay ninka degan gobolka Texas ee waddanka Maraykanka uu maaragtay yani lagaga sheekeynaya 17-ka qori haysta ee 8da sano ciidamada cirka u shaqaynayay ee Maraykanka ee soo muslimay iyo familigiisa markaynu ka warramaynay ayaynu waxaynu soo qaadanay aayadda Qur'aanka ah ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlayo oo maadaama ay Kristaan ahaayeen, ma garanaysayay, aayaddaasi oo aan markaasi aan khalday ayaan saxayaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Aayaddii waa tan: waid qaala Allahu, markuu Ilaahay ku yidhaahdo, yaa Ciisa, Ciisa, Ciisow, ibni Maryama, ina Maryanow, a anta qulta, maadigaa ku yidhi, linnaasi, dadka, ittakhaduunii, iga dhigta aniga, wa ummiya, iyo hooyadayba, ilaahayni, laba ilaah naga dhigta, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii? Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise odhanaya yowma alqiyaamaha weeyaane, subxaanaka, Allahayow, maxaa xumaad ka nasahan tahay, maa yakuunu lii, iima sugnaanin aniga, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, wax aanan xaq u lahayn, in kuntu qultuhu, Allahayow haddaan idhi, faqad calimtahu, waad og tahay adigu, taclamu maa fii nafsii, Allow waad i taqaanaa waxa naftayda ku sugan, walaa aclamu maa fii nafsik, Allow anigu kuma aqaano waxa naftaada ku sugan, oo adiga ayaa Rabbi weynahoo dadka garanayee, anigu kuma garanayo. Ma garanaysaa, naftaada garan maayo wax ku sugan. Yani waxaad tidhi, waxaad markaa noo sheegta mooyaane wax kale anagu kaama garan karno.
Macnaha wax naftaada ku sugan saas buu ka wadaa. Innaka anta alcallaamu alghuyuub. Allahayow, adigaa og waxa makhluuqaaga oo dhanba ka maqan ee cilmi ah ee ma garanaysayey, adiga ayaa og. Marka Allahayow, anigu beri baan ka ahay. Nabiyullahi Ciise beri buu iska taagayaa dadkan maanta isku dhejinaya ee Ilaahay isaga ku tilmaamaya ee caabudaya ee meel walba jooga ee kiristaanka sheeganaya, oo ay xataa Soomaalida soo kiristaanoodina ay ka mid tahay. Waxaynu eegaynaa bal oday Soomaali ah ugu dambayn. Waa oday gaboobay. Oday, bal u fiirsada, oday Soomaali kiristaan ah. Bal u fiirsada waxyaabaha aan ka hadlayo. Dadku malaha waxaan u malaynayaa ma waxba kalama socdaan. Waxyaabahan aan ka hadlayo inaad wax kala socotaan baa fiicnaan lahayd. Yacni odayaal gaboobay oo maxaan ku idhahdaayey, waa waxaasoo aad arkaysaa oo dhan waa kiristaan. Waxaas waa Soomaali kiristaamowday oo maaragtay xaqii ka leexday oo subxaan Allah, waa wax la yaab le weeyaan. Waxaas aad arkaysaan waa iyagii dumarkii oo dhigtay xijaabkii iska dhigay, ma garanaysaa? Yacni oday Soomaaliyeed oo kiristaan ah ayaad arkaysaan. Weliba oday aad u weyn weeyaan odaygan. Ninkan, raggan waaba rag dhalinyaro ahe. Waxa weeyaan waa qaar, yani nin wuxuu jiraa taqriiban ilaa 70kii taqriiban wuu yahay, 70 jir meelahaas weeyaan baan filaya. Wuxuu ku leeyahay yani waar xagganaa mac buu ku leeyahay, xaggan baa mac, macnaha waa xagga lacagta de weeyaan, xagga lacagta weeyaan. Marka wuxuu ku nool yahay waddanka Tanzania ayuu ku nool yahay. Waa oday gaboobay oo maaragtay kiristaan ah. Waar tanaa mac buu ku leeyahay, yani tanaa xagga dhaqaalaha mac. Marka gebigiisuba waa nin diintiisii iibsadayba weeyaan. Marka dadkan kiristaanka ah ee aan badanaaba ka hadlo, waxaan ogahay kuwo badan oo ay duufsadeen oo miidiyaha ka murma oo meel walba, ma garanaysayey, yani jooga oo waddamada galbeedka jooga oo Soomaaliya dhex jooga oo yani dunida meel walba taagan oo xataa tiif telefishana leh oo ku caaya diinta Islaamka oo caaya Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, telefishinadooda ka caaya, oo gaaladuna ay lacag siiso. Lacag baa la siiyaa oo qofkii yidhaha waar sidaa ka daayana, waxa weeye daalac bay u raacaanoo booliiska iyo balaayo iyo baas oo dhan bay ku dacweeyaanoo waa kaa. Marka waa dad aad u dhibaato socota ah, laakiin lacag meesha u galay, ma garanaysaa, dadkiina khaldaya oo kiniisadaha ka tirsan oo kiniisaduhu ay soo dirteen, waa wakiilo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Intaas ku soo gabagabeynay.